Qaab dhismeedka guud ee hay'adda. Hay'addu waxay yeelan doontaa qaab dhismeed maamul ee hoos ku faahfaahsan, waxaana ay ka kooban tahay agaasimo guud, laba agaasimo ku-xigeen, agaasimo waaxeedyo, agaasimo laameedyo, madax xafiisyo, kormeeryo iyo howlwadeenno. Mudane guddoomiye, haddaan taariikh hore aan dib u raacno, 2011-ka waxaa wasiirka markaas uu joogay uu soo saaray dikreeta isagoo kaashanaya ra-iisul wasaaraha xilligaasi uu joogo 2011-ka inay ku shaqeyso waax magac waaxid ku shaqeyn jirtay. 2016-ka wasiirka aniga uu soo horreeyey wuxuu ku soo saaray xeer wasiir ah magaca hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa in xildhibaanada sharafta leh labada sharciga kusoo gudbiyey iyo sharciga kaloo hadda agtaada yaalo oo ah habka booliiska federaalka iyo labadan sharci aqrinta hore aan ka aqriyay isbuucii hore iyo sharcigan hay'adda socdaalka jinsiyadaha, wax badan ayaa noogu xayiran, waqtigana waa gabaabsi. Waxaan rabaa in si gaara ula dardaarmo guddi hoosaadka arrimaha gudaha iyo amniga inay noo dardargeliyaan, waqtiga nooga faa'iideeyaan. Mudane guddoomiye, aan waqti badan cunaynin, waxaan rabaa halkaas inaan kusoo koobo, wixii dheeraadna uu kusoo daro agaasimaha hadduu talo soo jeedina, haddii kalena annaga waa naga intaas. Waxaan rabnaa in arrintan nala dardargeliyo oo hadduu Ilaah yidhaahdana mar dhow nala ansixiyo. Mastin.